Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku falanqeeyo su-aal aan ka jawaabi waayey, isla markaasna maskaxdayda ka weynaatay. Qof walbo idinka idin ka midana waxaan jeclaan lahaa inuu bal aragtidiisa iyo sida ay la tahay intuu ka fakero inuu bal ku daro oo qaybta commentiga ah uu markaasi nagula wadaago bal sida ay la tahay. Weliba dadka Maraykanka nala degan oo waxa aan ka hadli doono wuxuuna aragtiya ka haysta, aad baan u jeclaan lahaa inaan aragtidooda aan akhriyo ama aan fiiriyo. Su-aashu waxay tahay, gabadhan xildhibaanada ah ee Soomaaliga ah ee Ilhaan Cumar, maxay tahay waxa gabadhan Trump sidiisaba daba dhigay? To be exactly, maxay tahay Trump waxa uu gabadhan ka urinayo oo wax allo waxa kale oo xildhibaana ah oo dalka ka jira oo cid walba leh oo diin walba haysta uusan ka arag, gabadhan uu ka arka? Maxay tahay? Waa su-aashaas su-aasha aan rabo inaan falanqeeyo. Bal xogo kala duwan iyo aragtiyo kala duwanna waan idin siinayaa si markaasi aad u fakirtaan oo markaa ay kugu soo dhacdo bal aragti aad ugu biirin kartaan. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 2dii May 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Haddii aan bilaabo dagaalka iyo aflagaadada uu Trump ku hayo xildhibaanad Ilhaan Cumar, markii si daqiiq ah loo fiiriyo way ka weyn tahay nacayb iyo cunsuriyad. Inta badan dadkeennu waxaynu iska dhahnaaba si guud waa cunsuriyad iyo diintanuu necab yahay iyo meelahaasaynu inta badan joognaa, ma dhaafin intaa. Laakiin markii aad fiirsan ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka ka ah, waa Donald Trump, sida uu gabadhan ugu karan yahay, waxaad arkaysaa inay arrintan ka fog tahayba nacayb iyo cunsuriyad. Waxaas wax ka weyn ayaa meeshan yaalla, waana waxa aanan weli aanan fahmin. Marka la fiiriyo muddada uu Donald Trump caayayo Ilhaan Cumar, waa termkiisii labaad. Ayaantii hore xilka uu yimaaday, asagoo 2 sano iyo meelaha jooga ayay Ilhaan waxay ku biirtay golaha deegaanka ama xildhibaanada gobolka Minnesota ayay ku biirtay. Labadii sano marka Trump xilligiisii dambe ahaa oo dhan wuu caayaya. Markuu xilka uu ka degay xataa wuu caayaya. Hadda markuu soo laabtay meeshii ayuu haddana ka bilaabay. Waxaa marka la odhan karayaa termkiisii hore oo dhanna aflagaado ayuu ku dhammaystay, termkiisana wuu wadaa. Intii uu baagamuundada ahaa ee udhexaysay 4ta sano ahayd oo Biden uu madaxweynaha ahaa, xataa Trump Ilhaan Cumar uu caayi jiray. Haddana waxaa kusoo biirayba oo hadda termkiisaan dambe uu bilaabay in koox uu samaysta MAGA la yidhaahdo ayagoo dheecayaan ilaa iyo 10 warbaahimood oo kala duwan oo Fox ay ka mid tahay iyo warbaahino kale oo aan idinla wadaagi karayo listigood haddaad doonaysaan. Laakiin ugu yaraan ilaa iyo 10 warbaahimood oo waaweyn oo Maraykanka laga leeyahay ayaa Ilhaan laga caaya. Every single day fuustay soo riixayaan. Ma jiro xildhibaan kale oo ku jira Kongareeska dalka Maraykanka oo sida gabadhan waqtigii dhaqaalaha loogu bixinayo ama loo caynayo. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay sababta loo caynayo because of waa immigrants, waa soo galooti, waa soo galooti galay Kongareeska Maraykanka oo cunsuri waxaasay diidan yihiin baa laga yaabaa inay maskaxdaada kusoo dhacdo. Ama waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo because of waa qof Muslim ah oo haddana immigrant ah oo haddana madow ah oo haddana meesha ku jira. Laakiin markii la fiiriyo Kongareeska Maraykanka, 17 qof ayaa immigrant ah oo ku jirta gudaha Kongareeska dalka Maraykanka, 17 qof. Marka ayada keliya maahan qofka immigrantiga oo looga tira badan yahay. Meel walbay ka yimaadaan, Asia iyo Yurubta kale iyo Afrikada iyo dalalka Carbeed iyo meel walbay ka yimaadaan iyagoo immigrants ah, islamarkaana ay ku jiraan Kongareeska Maraykanka. Dhanka muslimnimada markii la fiiriyo, Ilhaan iyo saddex qof oo kale oo Muslima ayaa ku jira Kongareeska dalka Maraykanka. Maaha ayada keliya, gabadha keliya ma ah, gabarh Carabeed baa ku jirta.
Asalkeeda uu Falastiin yahay baa ku jirta, oo ayada saaxiibteeda oo Rashiida la yidhaahdo oo Michigan ka soo gasha. Laba qof oo kale oo madow ah oo ayaguna Muslim ayaa ku jira. Nin Carson la yidhaahdo, I think Andrew Carson la yidhaahdo, last namekiisu waa Carson, oo Indianapolis ka soo gala oo madow ah jira oo Muslima, iyo gabar kaloo ayadana Simon la yidhaahdo oo dhankaasi California ka soo gasho, ayadana Muslima. Marka xataa dad kale oo madow ah oo Muslima ayaa ku jira. Gabar kale oo Carabeed oo ayadana Muslim ah baa ku jirta. Ma ahan qofka keliya ee Muslim ah oo gabara, ma ahan qofka keliya immigrantsiga, ma aha qofka keliya oo madow oo meesha ku jira, ma aha qofka madow oo Muslimka oo meesha xataa ku jira, ma keligeed ma waa lagula jiraa. Taa marka waxay ku tusaysaa marka haddii qadiyaddu ay tahay islaamnimo ama muslimnimo iyo madownimo hadday tahay, dee kuwa kalena waa la haysan lahaa. Laakiin su-aashu weli way taaganta: waa Ilhaan Cumar? Muxuu Trump uu Ilhaan Cumar uu ka dhex arkaya? Su-aasha ugu weyn oo aan marar badan aan isweydiiyey. Ilhaan Cumar oo arrintan ka hadashay ayaan dhaweytay markii intaa ninka cunsuriga wax ku buufiyey ay conferencega qabatay ama presska ay qabatay, ayay waxay sheegtay in Trump uu daba socdo asaga iyo kooxihiisa ilaa iyo markii ay kasoo bilowdayba inay golaha deegaanka ee gobolka Minnesota ay markaasi ay ku birto, ilaa haddana la haysto. Waxay kaloo sheegtay in marar badan oo hore iyo maalin walba loogu hanjabo in la dilayo, oo ay tahayba xagga amniga markii la fiiriyo gabadha ugu tirada badan oo ciidanka ee sida gaarka u waardiyeeyey xildhibaanada ay waardiyeeyaan, security ugu tirada badan Ilhaan baa la raaciyaa. Dadka kale xataa qaar ka mid security lama socdaan, hal qof, laba qof baa la socota. Ilhaan mararka qaarkood 10 qof iyo 15 qof oo security raacay. Weliba markay aado nacan iyo maxaa la yidhahdaa Washington DC markay aado inta badan oo ay ka shaqaysaba sidaasaa geesa waxaa la raacinaya laba baabuur oo staff la raacinaya, waayo waxaa iska soo dabadhacaya, sida iyadoo afkeeda ay ka sheegtay, hanjabaado iyo in loogu hanjabayo in la dilayo. Inkastoo ayaduna ay iska dhiciso oo marka wax laga sheego ayadan ay ka react garayso, islamarkaana ay tahay mucaarad xoog badan oo Trump mucaarad ku ah, laakiin haddana Ilhaan isaga ma caydo, qoyskiisa ma caydo, naagtiisa accentiga aadka u qallafsan oo aan la fahmin leh waxba kama sheegto, cirdigiisa uma gafto, waxba saa kuma tirahdo. Keliya mucaarad. Tusaale ahaan oo kale, dagaalka Iiraan ma doonayno, dhaqaale badan baa ku baxaya, Maraykanka uma roona, saasay u mucaaradaan. Sida ay u mucaaradaan boqolaalka qof ee Congresska ku jira unbay u mucaaradaan, qaab specific ah oo asaga oo ka duwan kuwa kale oo ka xanaajiya markaasi uma mucaarado. Marka waxaad qiyaastaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo madaxweyne u ah 350 milyan oo dada, kumanaan shaqo ay u taallo, boqolaal dagaal ku furan yahay, adduunka oo dhan ay doonayaan inay xoog ku haystaan, shaqadiisu ay aada u tira badan tahay. Madaxweynaha Maraykanku wuu ka shaqo badnaanayaa madaxda kale ee dalka, waayo Maraykan baa doonaya adduunka o dhan ay qabstaan. Yurub bay intaasoo saldhig ku leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo 800 oo saldhig ayay dalalka caalamka ay ku leeyihiin, 800. Marka waa in ka badanba dalalka caalamka ka jira. Dalalka caalamka ka jira 200 iyo xoogaa yar wey. 800 oo saldhig bay caalamka ku leeyihiin. Marka ninka sidaa busyga u ah, saldhigyadaas madaxda ka ah, ciidanka Maraykanka hogaaminaya, Iiraan iyo meel walba had dagaal ka wada, in shaqadiisaas tirada badan oo dhan ay kala xoog badnaato inuu Ilhaan caayo 24/7 de mar walbuu soo istaago wuu caayaya. Waa arrin marka innaba aan caadi ahayn, waa arrin aan la dhaylsan karinin, waa arrin u baahan attention gaar ah. Waay gabadhan waxa uu Trump gabadhan uu ku arkay maxay tahay? Way jirtaa gabdho kala duwan oo Trump uu caayi jiray xilliyo kala duwan, sida Hillary Clinton iyo Kamala Harris oo kale, oo labaduba uu xilka ka qaaday, oo madaxweynihii ugu horreeya Maraykan ahaa oo gabdho uga guuleysta kursiga, xataa weligii ninka baadkan Trump. Si walbaba ha ahaato, gabdhahaas labada ah xilliyadii uu tartanku jiray Trump aad buu caayi jiray, laakiin de markii doorashadii lagu kala baxay hadda waxba kama sheego. Hillary Clinton waxba kama sheego, Biden buu wax ka sheeg sheegaaba, waxba kama sheega ayada. Laakiin asagu marna ma iloobo Ilhaan Cumar. Xalay wuxuu yiri hadal aan la yaabay, aan muddo kor taagnaa. Wuxuu yiri Ilhaan markii ay walaalkeed Ay qabtay ama uu qabay de, saas uu leeyahay. Inigu hadalkii beentaha suuq ahaa oo banaanka leeyahay. Markii walaalkeed ay qabtay, waxay oran jirtay, "Waa seexanayaa, abow, I love you," bay oran jirtay kulaha. Micnihii abowana way oran jirtay, ninkeedana wuu ahaa, wayna la deganayd weeye. Waxa uu markaa u sheegayo ma jiro xishood. War hadalkaani muxuu yahay? Ma jiro. Gaaladu ayagoon dee sida annaga diinteena inoo fartay xishoodka iyo akhlaaqda, ayagoonba akhlaaq xishood mid aan lahayn, waxay leeyihin wax ethics la yirahday leeyihin, qiyim bay leeyihiin. Kursiga ay ku fadhiyaan values ay garanayaan. Wixii hoos ay ka sameeyaan ka sameeyaan, laakiin publica iyo dadka caqliyadooda iyo qiimaha kursiga ay ku fadhiyaan iyo qayimka shaqada way ilaaliyaan, way leeyihiin ethics bay leeyihiin. Marka waxaa dhan Trump kama jiraan. Mar walbuu Trump caayayo gabadhan Soomaaliga ah ee walaasheena, Soomaaliya ku dulnabaa, Soomaaliyana wuu la caayaa. Waxaa jirta aragti aan dadaan saaxiibanahay ayaan isku soo qadqaadnay oo ah Maraykanka caydan iyo dhaqaalahan tirada badan ee Soomaalida Maraykanka lagu sheegayo waxay doonayaan dalkan inay qaataan. Marka la fiirsiya hadda Venezuela loo qaatay iyo sida hadda la doonayo in Cuba loo qaato, oo inta lagu ruqaansado la yidhaahdo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay Soomaalida naga qabaane, aynu shidaal ahaan u qaadano. Sheeko noocaa miyaa lasoo wadaa? Waana sheeko aada suuragal ah. Laakiin haddana waxaad arkaysaa Trump cimrigiisu halkaa ma gaari karo, inkastoo CIA da Maraykanka iyo dowladda Maraykanku mararka qaarkood ay ka shaqeeyaan qorsho 100 sano kadib ah, oo ayagu aysan marka qofka jooga aan loo fiirin, ay yahay ajenda dheer. Laakiin gabadhan caydeeda iyo arrinta Soomaaliya ah iyo arrinta Soomaalida Minnesota ah, there is a big project baa jira. Ilhaana waa mid ka mida wadooyinka loo mariyo projectigaas miya? Ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo arrintan isku xiran, in Soomaaliya la caayo iyo in gabadhan camal laga dhigto iyo in Soomaalida Minnesota, marka in Soomaalida lagu shaabadeeyo. 50 trillion bay Soomaalidu dhacdo, intii meesha ay joogto dhan way dhacaysa oo nambara isku dhufto. Marka bal pay attention, arrintan ka warqaba, aragtidiina ku biiriya. Maxay idinla tahay? This ma aha wax caadiya, ma aha. Waa arrin aanan garanaynin fasiraadda saxda ee aan saari karo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Dib dib isaga soo laabana, waxaan idinka tagay si aan wadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.